Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada qiimaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa aniga walaashiin Marwe Hani eh. Welcome to back another video. Waxaan kaa dalbanaa videoga inaad like saarto, channelka hadduu subscribe ko iyo subscribe inaad saarto. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa kaaga wadaa news. Difaac bidix aa lagu soo wadaa. LB me Liverpool buu u baahan tahay? Maya, Liverpool LB ma u baahno, midfielder ma u baahno, DMF ee u baahan tahay. DMF ciyaaryahanka dheela dhagta maa ugu shubaa baso. War ciyaaryahankan bidixuu ka dheelaanaya Liverpool waa idin baro. 11 milyan oo geliga sterlinka iyo Liverpool miiska saareysaa. Waxay rabtaa inuu isku xoojiso safkeeda iyo ku xoojiso. Muxuu nagu soo kordhinaa? Waay wax oo nagu soo kordhinaya ma lahan. Robertson booskaas ka dheelo. Waxaan ku dhahay Gomez oo dhahay ani booskayga u dagaalama ma baxaya joogo. Waxaa joogo Tsimikas meeno way joogaan. Marka difaac bidix iyo difaac midig waa laga yaabaa inay u baahantahay, laakiin difaac bidix inay Liverpool hadda u baahan tahay ma u malaynaya. Booskaas aa sheegaya ee Liverpool dhamaystir ugu baahan tahay. Baso ka baso saxiixa ugu horeeyo ha noqdo ciyaaryahan DMF a. Haddaa igu fikri aad tahay, Liverpool fans aad tahay, fikirkayga qaybta commentiga waa igula wadaagi kartaa. Suuqa Liverpool macnaha jahwareer aa ka jiro, jid iyo jahdiid aa maqli jiray jasir Allah, jahwareera suuqa Liverpool ka jiro. Dhowr iyo toban beriyaana ka dhiman inuu wax walba isku soo gabagaboomaan. Premier League naftirkiisana waxaa inooga dhiman wax 5 beri ka yar aa inooga dhiman. Horyaalka buuqa iyo madax xanuunka is back, asxaabay, ma fahmin, wuu noo bilaabmi doonaa. Marka Liverpool ayadoo ah kooxda keliya ee horyaalka Premier League waxba saxiixa aa sameynin, haddana kulamada saaxiibtinimada ee dheeshay way shuquleysay, way wacdareeyeen. Laakiinse ma rabno annaga mid macnaha LB aniga inay Liverpool u baahan tahay ma umaleynayo. Haddii kale waa idhigi kartaa, waa u baahanna waa idhigi kartaa, laakiin sida wuxuu nagu soo kordhinaya malan. Waxa u baahanna waxay tahay DMF, waa muhiim. Liverpool DMF haddaa keento, inta kale jacburus ahaan waa ku dheeli karnaa. Fabio Carvalho saa idiin sheegay, Southampton shalay waxay koonta 11 milyan, maanta 18 milyan ee marowsaar Liverpool. Fabio Carvalho, Liverpool waxay taagan tahay ciyaaryahankeena weli wuu yar yahay, marabna inaan gadno, amaahan ku diraynaa season walbo soo noogu soo weynaado. Just like maskaxdaas waxaa laga bartay Arsenal. Weliyan Saliibaha hadeertaan Arsenal aa ujeediin waaweynka ka eh, meeqa sano amaha iskaaga maqnaa mataqaanaa? Liverpool laga gada, Arsenal laga gataa dhihi jir, way diidi jirta Arsenal. Sanad walba amaaha loo diray, sanad walba amaah. Maantana waa ujeediin. Marka Liverpool way ka diiday Southampton Carvalho, ma gadayna, maba gadayna taagan yihiin. Liverpool wax kale oo maanta a kaaga sheegaya suuqeeda oo Ilaahay abuurto, brother ama sister, ma jirto. Aniga indhaha laiga hayaa Liverpool u raadina, waa daalay. Marka waa kaasa, asxaabtii qiimaha badneedey. Labadan beri indhaha xanuunooyo, indhaha oo aad iyo aad ii xanuunoon, ma fahmino. Waxaa rajeynaya in aan caafimaad aan deg deg aan helo. Mideeda kaleeto, Chelsea jalaato intaasoo ciyaaryahan aa la haystaa. Jurgen Klopp hadduu joogi lahay Chelsea hadda, Liverpool markuu kasoo tagay kubadda cagta waatoo dhaa macnaa aniga waa haday oo Liverpool aa ka tagay koox kale ma raba inaan manager u noqdo, ma rabo dhaa mogtaa. Wallaahi billahi waxaa aaminsanahay maanta Klopp oo kale doo macalin u noqon lahaa Chelsea, isla seasonkan koob wuu ku qaadi lahaa. Seasonkan hadda bilaabana koob wuu ku qaadi lahaa. Dhibaatada ugu weyn kooxda Chelsea haysata lagama hadlo, ciyaartooyda la eedeeyaa, ma ahan ciyaartooyda. Kooxdan Chelsea lahay isbedel macalin, isbedel maamul, isbedel war physical iyo mentality ahaanay u burburta Chelsea, macnaha ma fahmino. Marka ayaanay qaadanaysaa in ay isku soo kakabato, isku soo kakabato, isku soo kakabato. FC onaadayaasha Chelsea jalaato waa kaasa. Manchester United difaacay ee keensadeen dhaawac dheeraa loo diray. Wuu wiilkeena waduula wa ka dhaca adinka idinta la Manchester United. Pep Guardiola waa kaas isagana Premier League wuxuu taagayaa kii shanaad rabaa inaan qaado. Kooxaha Premier League isku tashta, is aruursada, isjacbursada. Pep Guardiola horyaal kale hadduu nagu dul qaado waa ceeb, micnaa mafahmtay? Kii shanaad hadduu nagu dul qaado waa ceeb. Taakaha loo dhigay Pep Guardiola seasonkan. War ilaah may Chelsea war Tottenham cidii ha qaato saan fashil waa, mafahanteen? Dad waaweyn iska dhigtiin, dhiig isku yeela, asxaabe. Marka videoga waxa duuba wax kale ma ahan, micnaha inaan video soo duubo dhan ma rabin.
Saxiixyadan ciyaaryahankan aan rabaa iyo war Liverpool reer aan rabnaa waa dhaafeen waxooda. Maxaaba saan wah. Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, kulanti wacan wanaagsan aan idin leeyahay. Waa anigoo walaashin Marwahani ah. Welcome to back video kaleeto. Ma fahmin oo muuqaalka duu kusoo gaaro, like saar, channelka subscribe dheh markuu ugu horeyso timaado haddii uu yahay. Waxaa la yiri cudurka gaagala fardaha haddii laga gubo dameer dabada lama gaaraayo. Liverpool suuqa waa ay ku wareersan tahay, waa ku jah wareersan tahay, ma fahamteen? Adiga hadda Liverpool fans inaad tahaa laga yaabaa ama inaad koox kale taageertaa laga yaabaa. Markii aad fiiris micnaha Liverpool hadeertaan LB maa suuqa uga soo qaadi lahayd ciyaaryahan LB ka dheeli lahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay 11 milyan ciyaaryahan LB ka dheeli ee rabtaa Liverpool in ay lasoo saxiixato. Saxiixii ugu horeeyay ee baso dhalo waxaa laga yaabaa ciyaaryahankan noo noqdo. Aa sawirkiisa ujeedaan, ma fahamteen? Meeqa LB u joogta Liverpool? Waxaa u joogta Robertson, waxaa joog Joe Gomez oo dhahay maka tegaya Liverpool, waa jooga. Waxaa joogo ninkii ahaa sheeg adiga kii kaleeto, sheeg adiga Tsimikas mu ahaa oo RB na waa ku joogaa. Marka RB ma u baahna Liverpool ee waxay u baahan tahay waa la yaqaanaa ee suuqa noogala doono. Reer Liverpool dheesha dhaafa, dadka suuqa Liverpool aabay ma arkeen waalaya macnaha ya midfielder xitaa Liverpool way haysataa oo Mac Allister iyo waxaasa joogaan oo ma u baahno. Waxay u baahan tahay waa center back iyo waxay u baahan tahay hal, waxay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay CB xitaa ma u baahan Liverpool. Waxaas dhan waa ka dhisanaa anaga. Ee balaayo waxay ka taagan tahay meesha ay Liverpool rabto maahane meel kaleeto ciyaaryahanka laga doono. Waa mideeda kaleeto Fabio Carvalho xitaa aniga big deal agteeda ma ka aha because waa da-yar. Ciyaaryahanada kaleeto oo macnaha Liverpool joogaan oo da-yarta ah inuu macnaha wax oo zaa'id inuu nagu soo kordhinayo ilama ahan, oo kuwa academiyada iyo midkan hadda ku dooneyso isheeg adiga kooxda xil ciyaareedkan Serie B-da kasoo baxday, isheeg Southampton ee 15-ka milyan miiska ee soo saartay Fabio Carvalho maan laa aaba micnaha aaba isku taye ay yihiinba, macnaha ma u baahno. Marka dadka Liverpool suuqa u joogo, dheesha dhaafa, dad waaweyn iska dhiga, saxiixyo waaweyn noo sameeya. Haddii kaleeto maano sideena ku dheelaynaa, jacburiska dhan naga dhaafa. Kana ani aad iu keenaysin LB iu keenaysin, hadhowna waxaa rabtiin marka kooxaha waaweyn laga horgeeyo inuu indhaha mirig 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 ka siiyaa rabtiin. Naga dhaafa, shay nacla shaydaan ku yaalay, dheesha naga dhaafa oo wax weyn.